Kulankan oo su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan waxaa kasoo qayb galay garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qareenada Koonfur Galbeed Soomaaliya, abukaatiyaal, iyagoona dadka kasoo qayb galay ay su'aalo ku weydiinayeen taliyaha ciidamada asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xuseen John, wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in guul laga gaaray dacwadihii loo aadi jiray goobaha ay joogaan Al-Shabaab, islamarkaasna bulshada magaalada Baydhabo ay uga digay in la shaqeeyaan garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hogana mabahaa soo bat walkiire ler unandan bahan meelikiin ro adiga saas hobada shabaabka maxkamadda tiidisa qanacsanta shabaabka insaw idaara deg meelo maxkamadda ka qaado meel la deg hobada kaga qanacsanayna tan maybu ahaa isku mabaadii isku ajando mihinin garsoorka lakiin hagaaji mishaara lakasti may lakiin ballan qaaday in oo cadaalad laka waafajiyaw wala adalatana lakasti wala allahna lakiin diidow hobada ka qanac waayta meel kale injeed. Marka saaxiibkay may sheegay in hoba oo su'aalo ato intana hoba sunno eri hogana ninka ogolayn hobada deegaanka roogda deegaanka dowladda maamulaasa maxkamadda kiyaala yaa ka qasbanta inaad ka shaqayta oo aad la shaqayta waana seerta waana kaga nacda walka qanac waayo maha kan aad kaga qanacsanta deegaanka rooga deegaankaasa seedaas meela gartaan laka galay waana meela degaas bay buaha xaaran i xalaal miska daramayaan wala way la faday.
Taliyaha ciidamada asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed, ayaa sheegay in ay xabsiga dhexe magaalada Baydhabo uu yahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay in aysan jirin qof si sharci darro ah uga xiran yahay xabsiga.
Barbagaan i beena meel yalu sheegahay laakiin oo laahir ini ku hela ini jeyma hela lamaadalay ma ku ogolaadan un maxkamado ma ku ogolaadan wargada an gudbiyaan may dhii kortay lanko balanjey banaanka jara baartiinka dheeradaayo booliiska ka dheeradaayo warqad maxkamadda ku qora marlamaadka nago maaragtay shacabkan tilay masluul kono aado banaanka jara ma dhii korta lama bilaashin hirin waa dhii korta. Marka tan lamaad lankun haddii la hukumo rafaanga qaade gobolka gobol aan gudube ma aan gudube rafaanki aan gudube maxkamadda sare dhiya.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorsho sidii ay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo loogu wareejin lahaa xabsiga ugu weyn oo dhismihiisa ka socoto duleedka magaalada Baydhabo. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.